Canugaasayto qalad maysan ahayn.
Salaamaad.
Mas-uuliyad darro maysan ahayn. Ilaahay ha laga cabsado. Wallaahi mas-uuliyad darro nooca ugu xun waa ayaga naftirkooda. Gabdhaha hadday arkaan ninkan inuu saaqid yahay, waxba u qabanaynin, inay ka tagaanaa la qaatay intay ilmahooda adoonso lahaayeen. Ilaa ayadayaa la adoonsadooya, ayadana ay ilmaheeda soo adoonso lahayd, inay meesha isaaga tagto.
But she doesn't know any better. Ma garanayso ka tegitaankii meeshay kasoo baxsatay bay arkaysaa, dhibaataday kasoo carartay arkaysaa, nafteedii waxay ka dhaadhicisay gurigii hooyadeedii aabaheed wixii kasoo eriyey bay xanuunkii kasoo eriyey arkaysaa, ka ay la joogtana way arkaysaa. It's like waxa weeyaan waxay ku jirtaa between rock and a hard place bay yidhahdaan gaado, dhagax bay ku iyo dhagaxaadkii bay ku jirtaa, dhinaca u ciirsato ma haysato. May fahmaysaa?
Si fiican.
Hooyadeedii aabaheed wixii ka soo kaxeeyay xanuun buu ahaa, ilayn qofna meel uu jecel yahay oo nabad ku haysta kama baxsado. Maanta dhibaatada hablaheena yar haysataa and 99% waa hablo. Waxa meesha dhibaatada maanta aan ka hadlaynay waa hablo waxay haysatahay, mogsoon tahay? 99% ka hablaha ay haysatahay tii gurigii hooyadeeda wixii ka soo kaxeeyey ama kii ugu dhawaa wixii ka soo kaxeeyey, waxa weeyaan xanuun ay u adkaysan weyday, dhibaato ay u adkaysan weyday baa ka keentay. Kii mid ay naf ka dayday oo ilahayd malaha uu kuu dhaamo oo halkaad ku jirtid ka bax na tiitu ka daran buu geliyey. Ya maanta haddii ay noqoto iyadoo ama uur leh ama ilmo haysata, tii shalay haysatay tu ka daran baa haysato oo waa lagu caayaya, ilmo kana sidato, garac baa sidato, kan baa sidato, oo kii galay maxaan kura saaqid baa kaa dhalo, maxaan kura bilaafayda kaa dhalo, maxaad ka doontay? Caayadii shalay ay ka soo baxsatay iyo dilitaankii 100 times ka daran baa sugaysa, because maanta keligeed maaha, shalay keligeed baa ahayd wixii soo gaadhaba, laakiinse maanta waa lagu lamaan yahay. So iyada iyo waxay wadataba cayba diinta yaa digandigaha lagaga dhigaya oo wax kasta lagu caayaya oo la bahdilaya oo naf kuma haysato, kana naf kuma haysato, kii ay ka timidina naf kuma haysato.
Nuura, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Salaam ifraax muud noo gal.
Salaama kulligii. Horta waxyaalo badan oo waxaa jiro Waxaa jiro calaykum salaam, soo dhawaada kulligii.
Salaam Mr. Chips.
Waxaa jira sababo badan oo gabdhaha ay guriga uga cararaan. Hal sabab maaha. Markay yar yihiin gabdhaha sababo badan ay uga cararaan. Sababihiina isku mid maahanoo. Anigu sabab waxaan uga carari, waxaan aniga ahaan aan waxaan leeyahay mataqaanaa, waxaan uga carar kuwa ka carara ayaan ku jiraaye, laakiin ma ahayn alaab dhaqita, alaab dhaqida kuma jira. Marka waxaa jirto calaa kulli xaal cadaadiska badan xataa wuxuu ku geliyaa carar ka carar meesha. Dadka waxaan ku jiraa aniga oo maaragtay Abudajaane camal, da'dooda camal ahaan ku jira. Haddaan dayo Abudajaane, haddaan fiiriyo da'diisa camalan ah. Marka waagaas waxa waaye dadka gabdhaha qaarna waxay ahaayeen xoray u ahaayeen waxyaalo badan oo maaragtay waalidkan isku mid maahan. Waalid adagaa jiro iyo waalid maaragtay ogol in gabadhooda ay xataa wiilka u yimaado ay guriga ku shukaansadaan, iyo waalid aanba ogolayn, dariishadana biro shabaqa loo sameeyey, iskuulkaad ka imaanaysaa, kolkaad galaysaa, ma soo socon kartid. Marka kuwaas ani ka mid ahaa. Hadda ka horaa gabar waxaa ku dhacda, mataqaanaa, gabaraa waxaa ku dhacday ee waxay dhahday islaan aniga Islaan aniga camal eh waxay dhahday gabar daris nahay xornimay ku haysatay oo shaneemada shaneem subar iyo African jeclaa jirna mogta meelahaasaan aadi jirnay.
Shaashadana garaaca.
Marka gabadha dariska xornimay haysataa, dhalinyaro waa 15 jir, 16 leeyahay mogta, 16, 15 la jiraa. Marka waxa xornimay haysataa, xornimadeedii waxaa dhacday tii kale ee maaragtay oo aniga aan bartay oo iiga sheekaynayso. Waxay dhahday shaneemadii aniga waa derbigaan ka boodahay dhahday. Derbiga markaan ka boodo shaneemadii aan gabadhii u raaca oo xorta ahayd, hooyadaad habeenkii iriday ka furtaa, aniga laakiin waa lay garaacaa markaan habeenkii soo laabto. Waxaa ii yaallo ul garaacis fiican oo macaan. Marka aniga baandadaasaa horta ka mid ahaa. Marka waxay dhahday gurigii markaan galo haddana intaas layguguma simee.
Subaxi markii oo waaga baryo oon ka kaco, waxaan maqlaya tiri islaanta deriska ahaa xaafadda hooyo iyo hooyo dhahayso, midii xalay habeenbaray timidoo, xalay habeenbaray timidoo. Tii marka xalay aan isla soconno iriddi laga furo, hooyada waxay acuudu billaahi, intay ka timid habeenbarkana maxaa wareejiyey? Tii nin fiicanay guursatay tiri, ninay xulatay ay guursatay, anigana nin aan iska raac u raacay, ma garat, aan iska raac u raacay. Marka xornimada inay fiican tahay oo ilmahaaga inaan la cadaadin oo wax loo sheego, waxbaa la baraa ilmaha, laakiin markaa cadaadiso waxay raacaysaa waxay aragto. Waa run Abudajaano wuxuu sheegaya, cadaadiska keliya maahan in canjeero keliya la dubo iyo maaragta alaab la dhaqo. Cadaadiska waxaa ka mid a inaad qofka bani aadanka ilmahaad dhasha xataa xornimaa la siiyaa. Ilmahaa dhasha ma ahan adiga. Adiga haddaad isu malaysa inay ilmaha adiga yihiin, ma ahan, waa bini aadan kale oo Ilaahay kuugu abuuray. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waana lala sheekaystaa, laakiin Soomaali ma yaqaaniin waxaas. Waxay yaqaaniin anaa ku dhalay, anaana ku garaaci karo, anaana ku haysan karo. Hadda ka hor nin caddaana wuxuu igu yiri, waxaan dhahay waa sheekaynayni ee annaga waa nala garaaci jiray. Markaasuu yiri haddii lagu garaaci jiray adiguna ilmahaagaad garaacaysa. Hadda gabdhahan waxay ka hadlayaan, gabadha hadda waxay sheegaysay, waxay dhahday guriga cadaadiskii lagu haayay, haddana iyadana ilmihii kusii cadaadisay. Mujeedada cunug 12 jir ay waxay u saarisay ilmo sagaal cunug. Fiiri fiiriya wixiyaa socdo. Adiga waaba lagu soo cadaadiyey, waa soo carartee, ta ilmaha kale aad dhasho maxaa haddana aad ugu suubinay? Maxaa ugu sii suubinay? Soo qalad maaha? Ani taasay ila tahay. Aabbaha dhalay may tiraahdo hadduuna shaqaynayna, iyada ay shaqada aaday, may dhahdo hay ilmaha. Hadday labadooda wada shaqaynayaan waaba wax la gartaybo. Hadday labadooda shaqaynayan lacagaa la helaa, lacagaa la helaa, lacagtaas ay waxay ku qabsan karaan qof weyn oo ilmaha u xanaanayso. Laakiin hal qof soo shaqeeya, aabbihiina maqan yahay, gabadha hadda Ifraax waxay sheegaysay ee gabadhana suuqa iyada lacagta keenayso, maxaa ilmaha 12 jirka ilmaha kale loogu xambaariyey? Soo maahan cadaadiska adiga lagugu soo hayay? Ninka cadaanka wuxuu yiri, hadda aan rumaystay, wuxuu yiri haddii lagu garaaci jiray ilmahagaad garaacaysa adiga. Marka fiiriya, wixii waa isdaba socdaan. Marka waxaas hal la joojiyaan leeyahay aniga, waxyaalahan oo maaragtay dabeecadda.
Hadda hala joojiyey markaan dhahnay, dad baaba nala yaaba, waxay leeyihiin see loo joojinaya ilmaha? Annaga maxaan u dhalnay ilmaha haddaysan waxaan noo qabanaynin, aan ku shaqaysanaynin oo ina caawinaynin, maxaan u dhalnay?
Maxaa u
Ilmaha waxaa u dhashay mas-uul baaba ka tahayba. Yaa ku qasbay?
Ayaga maa idhal ku dhahay.
Ilaah baa kugu ammaansaday ilmahan, mas-uuliyad baana kaa saaran, waana lagula xisaabtamaya weliba xisaab baa ku sugayso.
Aad iyo aad ah weliba ilmahana waxay
Xisaab baa ku sugayso.
Boom adigaba maahan cunugan adiga ma ahan. Taas ayaa ka dhaadhici hay Soomaalida. Cunugan oo aad dhashay oo soo roonaaday adiga maahan, dabeecadaada inuu yeeshana kuma qasbi kartid. Waa inaad tiisa aad maaragta kula socotaa, oodna waalid inaad tahay tustaa oo tiraahdaa anigaa ku dhala hooyo waa
Midda kale wax walbaba moogtahay waa la kala leeyahay. Shaqadan guriga oo ilmaha lagu khasbaayo hooyadaa iskale. Haddii kale iyadana ha dhahdo war aniga xataa malihiye, ninkan guriga ha keeno, shaqaale guriga u shaqeeya ha keeno, ani xataa cilaan
Shaqaale guriga ka shaqeeya soo qabo, qof ku shaqeeya guriga ku nadiifiya.
keen Keen, aniga ma kuu shaqeynaya waryaa, aniga xaq iguma lihi inaan kuu shaqeeyo. Aniga inaan maaragtay ilmo kuu dhalo waxay igu leedahay, inaan macnaha maaragtay muxuu ahay maaragtay aan xaas kuu noqdo oo aan maaragtay dee isku shahwo gudan waa isku leenahay, laakiin aniga iguma lihid, xaq iguma lihid absolutely inaan dab kuu galo, dhar kuu dhaqo, guri maaragtay muxuu ahay maaragtay aan kaaga shaqeeyo kuu dhaqo, maya. Keensi
So mentality-ga dhan aaminsan yahay baaba intaas, yani haddii uu soo mehersado, meher kaa bixiyo, wuxuu ba aaminsan yahay that's the purpose.
Haddaad samey weyse intaas maya Marka haddaad samey weyseen, ani marka waxaan leeyahay haddaad samey weyseen hooyooyinow, ilmihiina jaariyad maahane, adaa jaariyad noqonayo, ninka adaa jaariyad u noqonayo.
Runta adiga.
Absolutely agree, absolutely agree.
Shaqada u adkayso, adaa iskale shaqadaas. Suuq ka soo adeeg, guriga xaaq, musqulaha dhaq, raashinka kari, dharka dhaq, aday kuu taallaa.
Because adigaa doortoo raacay ilmahani, ma dooran inuu kugu dhasho halkan wax qabto.
Haddii kale farasti kula heshiin ninkan, war aniga jaariyad baad ii keenaysaa, shaqaale ii keen. Haddaada keeni karin dee anugu ilmo dhali maayo, aniga adigana dee wax waa karsan karnaa oo taada waa ku filana aniga.
Sax, Qalanja, laakiin meherka aad sheegaysa xataa meher yaa isa siiyabo, annaga meher yaaba nis.
Waaban kulahay meherba maan qaadan anugu ama anigaa biskaba hadlaya, anigayga aniga kula hadda ma hayaba, laakiin waxaan kulahay ragga ayay ayaa aaminsan baan kulahay, yacni haddii awba uu kusoo xareeyey inaad faa'iidada keliya uu kuu keenay guriga ay tahay inaad awlaadna u dhashid, gurigana ka shaqaysid, darna u maydid, darna u karisid, yacni anad odhan karin maba qaban karo. Yacni mentalityga ragga dad baa intaas ka dhaadhacsantaan kulahay.
Abudajaani soo sheega run waaye, ilmaha shaqaale ma ahan, adigaa shaqaale islaan yahay. Haddii kale ninka iyo adiga shaqaale isla noqda. Gurigan idinkaa dhisateen, idinkaad dhahdeen aan isguursano.
Adinkaa waaweyn, adinkaa mas-uuliyad saaran tahay.
Aa waaweyn.
Ilmahan mas-uuliyad ma saarna.
Sax, horta bini aadanka way u kala dhashaa, Abudajaano, firfircoonida iyo shaqada bini aadanka way u kala dhashaan, leysinimada ummadda way u kala dhashaan. Qofka bini aadanka aha leysiga ahna waxay ku rontahay inay ninka dhahdo, nin yahow, aan hawsha isla qabanno, ilmaha lama adeejinayo. Aniga haddaan firfircoonahay macal asaga macal ilmaha aan dhaqi karo, waa okay, waa okay, waaba suubinaabo. Waana aniga waa aniga ahaan haddaan iska hadlo, wallaahi waa suubiyaa. Been ma sheegaya.
Taasna Macnaheeda ma ahan, fiiriya, arrin kalaa la isku qasi doonaa. Taasna macnaheeda ma aha hadda ilmihii way iska korayaano, teenage bay noqonayaano, 14, 16, 18, 20 jir aan waxba qabsan karin oo shaah aan karsan karin baa la soo baxay. No, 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 no.
Waa been.
Ilmaha inaad wax bartid, fiiriya, inaad wax bartid iyo inaad ku shaqaysato laba shay oo kala duwan waaye. Gabadhaada iyo wiilkaagaba si isla eg wax u bari kartaa. Dhar inay dhaqaan waa bari kartaa, raashin inay kariyaan waa bari kartaa. Waxbarashaan ka hadlaynaya, knowledge aan ka hadlaynaa iyo waxbarasho. Laakiin inay adiga gurigaaga raashin ka kariyaan, no. Inay gurigaaga musqulaha dhaqaan, no. Inay suuqkaaga soo adeegaan, no. Ilmahaaga inay ku haayaan, no.
Budijaani taasaa midkaa dhahaa ilmaha naftirkooda, maasha Allahu tabaaraka Allah. Ani horta hooyo iyo aabbo oo waaweyn ay dhalay, Allaha xafido, oo owlaad u baahnaa xilligaas. Haddana saddexaan ahaynay, saddexdeenna iskuma xigxigin. Ilaahay qudratillah, dad oo waxay ahaayeen Ilaahay 8 sano, muxuu ahay tad ii sheeg, 6 sano ilaa 7 sano noo dhexayso saddexdeena. Waa Ilaahay xigmadiis. Maxaa aabahay 13 sanaanoo jiray dhintay, Alla Raxmo, weligiis.
Waxay waa idiin soo noqonayaa, waxay waa idiin soo noqonayaa, sii wada.
Okay.
Weligiis
Naada iyo ruumbilaha loo sii dhiibayaa markaa ka baxdaan.
Weligiis tasbiixiisa iguma dhifan xatee, wallahi alcadiim. Hooyadayna maasha Allahu tabaaraka Allah, dad weligay hal maray gacanta iga qaniintay. Haddana anoo ya wallahi been ha u malaynaha, qasama bilah biaayatillah.
Qufacaya xitaa at least waa inaad subax hooyada weydiin kartaa, muxuu hebel baan maqlay laba jeer isagoo qufacaye, maxaa haya, kaalay dhakhtar geyno. Dadka waalidkayga hore saas ana kusoo barbaarnay. Waxaa jooga hadda aabbayaal.
Mas-uuliyad. Mas-uuliyad.
Haa, aabbayaal remote-ka controlku mas-uul ka yahay guriga keliya. Markuu soo fadhiisto idaacaddu geynaya ama newsyada, haddii kalena waa Haa, telefoon.
Ama telefon. Telefon.
Sheekadii haa, wayba arrintu waa hadda waaba quietba. Xitaa marka telefoonka la hayo ilmaha dad ma eegayaba wax hormaray, ma islaantaa hormartay, ma ilmihiibaa hormaray. Xitaa haddaad tiraahda caawa odayga ka dhanaaso, maba kuu jeedaba.
Way ku jeeda, waxaa xiran tahay.
Haa, ma kuu jeedo xaaladaada.
xaaladaada.
Kaas qurbaha marka anagu kaasoo baan annaga qurbaha ku haynaa. So marka qaarkood waxaa odhanaysaa inta qofka dee sida maskaxdiisa freshka haysta oo si fiican loo soo barbaariyey, wuxuu odhanayaa, kaalay, anigu ma dhibaataan doonanayaa mise raaxaan doonanayaa? Waa inaad kala choose garaysaa. Okay, ninka aan hadda guursanayo inuu kuwanaan la liitaaye caruur igu kordhiyo maaye, miyaan ku nasanayaa? May, iska cagamaydho sariirtaada, walaala, iska seexo. Adigu waa inaad isqancisaa, adigu waa inaad isu sheegtaa, tiraahdaa xaaladan iska wadaag ninaan ku adgaajoodee, nin aan attention siinin xitaa lama noolaan karo ya.
Yes.
Aniga hadda bisad baan Gurigayga bisad baa kusoo korodhay, bisad gabadhaa noo timid.
Shaashadda ma garaaca, shaashadda ma garaaca.
I like that. Eh?
Haa.
I swear, waa bisadii inan weeye, waa gabadh, waa kibir miidhan haddii la taabtaba. Inanka waxaan dhahay, "Hooy, bisadan way kibir badan tahay, maxaa inoogu keentay?" Wuxuu yidhi, "Wiilashaa ka jajaban, gabdhuhu waa spoil." So dee anu isaga laftigiisa markuu yidhi waa way kibir gabdhaha, uu ii sheegay languu sii bartay intuunan soo iibsan wixii study ay siday nolosheeda noqonaysa iyo waxay u baahan tahay macalin shuuruskeeda, wax walba u diyaariyay. Marka waxaan dhahay, waan farxo, waxaan isiri nolosha xaas ku yeelan doono buu dulqaad u yeelan doonaa.
Exactly, inamaan koriyaa imka inamadayda waxaan ku idhahdaa,
Gabdho bisadaa guriga keen.
Markaad gabadhaad keeni doontaa, seed ula dhaqmi doontaa berritooda? What kind of man baad noqon doontaa?
Bisada gabadha intay saa ku eegto oo ku huruftay kaa jeesanaysaa.
May, wallahi, it's true.
Wambila, soo dhawow.
May.
Wahay, salaamu calaykum, waa idin salaamay.
Salaam, soo dhawow.
Dood aada u qurxoon waaye. Waa intaastina waa ku noqday, maasha Allah. Haddaan ka hadalna waayadan soo kornay mise waqtiga hadda la joogo, ma xasuusta aniga Soomaaliya waqti dheer baa iigu dambeysay, laakiin waxyaabo aan maqmaqlaa jiro oo ah gabadha inay canaab u cararto. Canaab waad garan kartaa waxaan ka wado. Guriga ay kusoo korto inay canaab oga cararto, sababtoo ah qof relaxia ma cararo. Aniga dadaa waalid u ahaan ku arkay. Kabacdina markay dhowr oo gasho haddana canaab usoo cararto oo gurigeedu markay usoo carartana si fiican loo qaabili waayo. Aad baan uga xumaaday because gabadha waxay gurigeedu oga carartay dhibay ahayd, waxay ugu soo carartana dhibkay ka carartay ku ka badanay la soo kulantay. Hadday soo dhawaad, hadday soo noqotana salli looma fidin, laguma soo dhaweyn. Meesha dhegxumo iyo dhibaato oo aana fiicnayn ay kala kulantay. Marka waalidiinteenna oo Soomaalida waxaa fiican waxaa dhasho intaa ka dhimanaysa inaad ka warqabto, tootoosisana, aada tusisana wadiiqada fiican, adoona pressure saarin caruurta intay yaryihiin iyo hadday weynaadaan iyo hadday kusoo mutaan ayagoo ilmo leh xataa. Sababta waxaa family lagu yahay saas waaye. Qofna kama carara raaxo iyo nabadgelyo iyo meel uu aada iyo aada baraaro ugu qabo, hadday noqon lahayd guurkii, hadday noqon lahayd guriga uu kusoo koray. Laakiin qofkay dhalinyarada wuxuu la cararayo hadba asaga dhan uu ma aragtay noloshaas uu ugu adkeysan laaya waxaa waaye kuleel haayo. Marka maalmahan dambena waxaa moodaa dhalinyarada guurkooda iyo furiinkooda inuu deg deg yahay oon la isku dhimrinaynin. Waxa markasta dhibanna waa gabdhaha run ahaantii, iyagaa ilmaha ku raran,